Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay xidhitaanka iyo gebagabada tartan dhinaca kubadda ah oo muddo soo socday, kaasoo dhex maray waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, oo ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, xildhibaan golaha guurtida ah iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Mu'aadinka, ayaa bogaadiyey kooxdii ku guuleysatay tartankaasi oo Wasaaradda Maaliyadda uun ka tirsan, isagoo geesta kalena u hambaliyey dhammaan shaqaalihii kala duwanaa ee tartankaasi ka qayb galay.
Waxaan soo gabagabeynaynaa tournament ama ciyaar soo socotay muddo oo soo bilaabantay 1dii bisha, oo ay ku tartamayeen sideed kooxood oo Wasaaradda Maaliyadda ka tirsan. Sida la ogyahayba, Wasaaradda Maaliyadda shaqaalaheeda oo 2500 kor u dhaafay, 90% waa dhalinyaro. Sidaa awgeed sideedda kooxoodba waa dhallinyaradii Wasaaradda Maaliyadda. Finalkii baan maanta joognaa. Labada kooxood ee isku soo hadhay oo ah waax matalaysa, koox matalaysa waaxda kastamada iyo koox matalaysa waaxda cashuuraha beriga, oo halkan finalkii maanta ku wada ciyaaraya, koobkana kala qaadi doona. Waan u hambalyaynaynaa kooxdii heshaba, waa isla wasaaradayadii. Waan u hambalyaynaynaa, waanu dhiirigelinaynaa. Jidhka caafimaadka qaba ayaa maskaxda caafimaadka qabaan ku jirtaa. Waanu dhiirigelinayna dhalinyarada guud ahaan inay sportska usoo jeestaan oo ay ka baxaan qabyaalada iyo qurunka iyo waxaan lagu mashquulsan yahay oo dhan iyo balwadaha.
Xildhibaan Dayib oo ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay inay muhiim u tahay isdhexgalka shaqaalaha iyo dhalinyarada kala duwan tartamada noocani.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyeynayaa Wasaaradda Maaliyadda aynu ku ogeyn inay maaliyadda uun horumarkeeda ka shaqayso lacagta, oo ay lacagta inoo daldasho, oo maantana ku darsatay inay dhallinyaradii dhiirigeliso oo ay koobab u qabato. Waa wax soo kordhay. Waxaan soo jeedin lahaa wasaaradaha kalena kolley iyagoo laftooda dee miisaanadda iyadaas iyaguna saasoo kale yeelaan, si dhallinyaradu ay ugu mashquusho oo dhibaatada iyo maxaan tahriibka iyo waxyaabo fara badan oo ina haysta aynu uga maaranno. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Wasaaradda Maaliyadda ee agaasimaheeda oo aan abtino u ahay iyo ku-xigeenka, maxaan ku dhahdaa, kastamada iyo agaasimaha maamulka, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Khadar Jilaal oo ka socday Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maanta joognaa garoonka Caligarhleh oo lagu soo gabagabaynayo tartankii shaqaala weynaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo muddo ka socday 3 wiiga ee garoonkan Caligarhleh. Insha Allah gabagabadiisiina maanta aanu joogno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Maaliyadda maamulkeeda oo gartay inay dhallinyarada intay shaqada ku jiraan maaha inta kale ay siiyaan exercise oo ka mid ah caafimaad, inuu qofku helo jirkiisa maskaxda fayow waxay ku jirtaa jirka fayow. Insha Allah taasaa ayaan ugu hambalyaynaya Wasaaradda Maaliyadda, maadaamay garteen inay dhallinyaradooda iyo shaqaalahooda ay kobciyaan, ay maskaxda ka dhisaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya afka Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha iyo afka xidhiir kubadda cagtaba, waan hambalyaynayaa kooxda koobka qaadana, waan hambalyaynayaa. Insha Allah TV-ga qaranka oo isaguna ku suntan inuu dhallinyarada dhiirigeliyo.
Gabagabadiina waxaa abaalmarino bilado iyo koobkii halkaasi lagu guddoonsiiyey kooxdii tartankaasi ku guulaysatay.